Salaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Waxaana idiinsoo turjumay anigoo Cabdifitaax Jaamac. Daawade, kusoo dhawow qaybta saddexaad ee taxanaha. Sheekada xalqadda labaad waxay noo maraysay: waxay difta hawada anigoo dhowr fii dusha sare uga baxay. Waxaan helay layaabkii ugu horreeyey meerayaasha dushooda. Isku daygaygii ugu horreeyey ee aan doonayay inaan ku istaago ayay dabayshu 1 mitir kor ii dhufatay. Haddana dhulka ayaa si tartiiba ugu degay, iyadoo wax dhaawac ahi gaadhay aysan jirin. Waxaanse iska dhaadhiciyey inaan baran karo ku socodka dhulkan cusub ee aan dul imid. Waxaan maqli jiray in meerayaasha qaarkood ay ka cufis jiidad yar yihiin dhulka caadiga ah ee bani'aadamku ku nool yahay. Socodkaygina waxa uu noqday inaan boodboodo oo aan hawada sabeeyo. Waxaan gartay in xoogaa dhaqdhaqaaq oo ka yarkii dhulka layga baahan yahay haddii aan doonayo inaan awood u yeesho socod. Derbi yar oo gaaban baan koro, hoostiisii baan fiiriyey. Waxaan arkay waxaan ukumo tiro badan oo daadsan, qaarkoodna ay goor horeba dillaaceen oo aaf yeesheen. Waxaana iga dhex muuqday muuqaallo nool nool oo yaryar, midabo cagaaran leh. Mar qura ayayna indho tiro badan oo laga cabsan karo igu soo fiiriyeen. Sidii aan u fiirsanayay makhluuqaadkii fajaca igu abuuray, waxaa dhabarkayga dambe ka maqlay shanqar. Waan soo eegayba, waa makhluuqaad kuwii aan fiirinayay ka waaweyn oo soo socda, isla markaana mid ka mid ah uu dhankayga u soo ruqaasanayo, isagoo wata waran dheer oo caaradiisu aad u fiiqan tahay, oo aadna moodo inuu caarada waranka wadnahayga ku shiishayo. Makhluuqaadka dhammaantood waxay wateen warmo wada caaro leh, waxayna saarnayn xayawaano gaadiid u ahaa oo runtii qudhooda waaweynaa oo cajaayib ahaa. Mid kasta oo ka mid a makhluuqaadkana waxa uu sitay hub dhowr nooc isugu jiray oo isna aad iiga yaabiyey. Mid kale oo iyaga ka mid ahaa ayaa xayawaankii uu saarnaa ka soo degay oo xagkayga u soo saan qaaday. Dherarkiisa ugu badnaa waxa uu gaadhayay 5 mitir. Midabkiisuna wuxuu ahaa cagaar tiq ah, ilka badanna wejigiisa ayay kasoo taagnaayeen. Saansaankiisa guudna waxa uu muuqday mid cabsi leh. Waxaan gartay inaan bartanka ugu jiro xaalad xun, isagiina dhankayga ayuu soo degdegay, isagoo warankii igu hanjabiyo. Anigoo gabi ahaanba waxuba maan wadan, mana awoodi karin inaan dagaalamo. Keliya fursadda heli karayay waxay ahayd inaan baxsado. Waxaana maskaxdayda mar qura kusoo dhacday inaan hore u kasbaday waxyaabo mucjisa ah oo aan dhulka sare uga kici karo. Sidaa daraaddeed ayaan u diyaargaroobay inaan sidaas ku baxsado. Markii igu soo dhowaaday ayaan ka dulbooday. Waxaase la yaab noqotay in kuwii kale mar qura ilaa makaagaan, waxayna bilaabeen inay daawadaan. Waxaa jawigooda ka muuqatay la yaab ay ii qabaan ay anigay daawadaan. Way isku soo ururan oo ay bilaabeen inay faqaan. Markay isla hadlayeen ayaan goostay inaan baxsado. Si kastaba ahaatee, waxaan garowsaday inay wataan aalado khatar ah oo aanan ka baxsan karin, sida qoryo culus oo ay xambaarsanaayeen. Sidaa daraaddeed iskuma daya inaan cararo. In cabbaara markay ila fajaxsanaayeen ayaa mid igu soo beegsaday dhinacayga. Intuusan isoo gaadhin ayuu istaagay oo gacantiisa ka soo furay bir ku dahaarnay, isagoo ii soo taagay. Waxaanuu igula hadlayay luuqad aanan garanayn oo iga yaabisay. Wuxuu sidoo kale dhulka dhigtay hubkii uu watay. Waxaana markan tan u fahmay calaamad muujinaysa nabad iyo inuusan doonayn inuu waxyeelayo. Aniguna waa ku dhaqaaqay oo cod jilicsanayaan magacayga ugu sheegay, waxaana sii raaciyey inaan nabad doonayo. Waxaanse gartay inuusan fahmi karin, laakiin calaamad ayaan u muujiyey oo aan ugu micneeyey inaanan dagaal socon. Si tartiib tartiiba ayaan isku fahnay kooxdii, kadibna waan ku biiray. Waxa uuna i siiyey birtii gacanta ugu daboolay, tilmaanaya inuuna gacanta igu bixiyey si aan u raaca iyaga. Waxaana wada fulnay xayawaanka weynaa mucjisada ahaa ee uu marka hore isagu saarnaa. Si dhaqsa ayaan ugu dhaqaaqnay dhul buuraley ah oo aad moodaba inay dusheenna kusoo faroorsanayaan. Waxaana aad u malaynaysaa inaad bartanka u joogto badweyn dhimasho. Waxaan dhul soo jarnaba oo marba dooxa kasoo daadegnaba, waxaan markii dambe soo gaadhnay magaalo yar. Markii hore magaalada dhaqdhaqaaq la'aanteeda waxaan u malaynayay inaysan cidina joogin. Dhismayaasheeda waxay ahaayeen kuwo dayactir la'aanay ka muuqato, laakiin si dhaqsa ayaan indhahaygu u qabteen boqolaal makhluuqaad ila socday oo kale ah, qaarkoodna ayba kasii yaab badan yihiin. Sidii bini'aadamka ayay lugo iyo gacmo iyo weji leeyihiin, laakiin midabka iyo jirka way ka gedisan yihiin bini'aadamka caadiga ah. Waana makhluuqaad xajim weyn leh. Waxaan arkay haween iyo carruur wada cagaara. Waxaana bartay magaalooyin kale oo iyana noocan oo kale yihiin waxa ku nooli makhluuqaadkan cagagaaran oo qaar ka mida meerayaasha dunida ku nooli. Waxaa caado u ah inay muddo toddobaad gudihiis ah ay dhowr magaalo isu maraan, micnaha inay mid ka guuraan oo ay mid kala degaan. Waxaan kasoo degnay xayawaanaadkii aan dusha ka saarnayn. Waxaan u dhaqaaqnay dhismayaashii xaggooda. Waxaan galnay qol weyn. Daawade, la soco taxanaha qaybta afaraad oo iyana aada uga sii xiiso badan ta saddexaad. Daawade, haddaad videoga ka hesha like saar, haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Wassalaamu calaykum.